Ciro waxaan malaynayaa Soomaalida wuxuu ku faafay ama aada loo bartay markuu ku kacay tallaabooyinkii ka hor imanayay qiyamka Islaamka iyo muqadasaadka diinta Islaamka, uu u gacan haadiyey duul aanu xakamayn karin, runtiina uu qoorta u geliyey dadka reer Hargeysa iyo dadka Soomaaliyeedba wax aanay noloshooda ka soo kaban karin ama khatar gelin kara dalkooda, dadkooda, caqiidadooda iyo diintooda. Cira markii waxgaradkii iyo culimmadii deegaanka Waqooyi Galbeed joogeen ay arrintaa ka falcelin waayeen oo la hadli waayeen, waxaa runtii uu iskaga dhiiraday wax fara badan inuu sheego. Haddii aan isdul taago kooxaha goonigoosadka, waxyaalaha laga dhaxlay ama ay dadka Waqooyiga Galbeed jooga ay ka dhaxleen, waxaa ka mid ah in qofku marka uu beenta sheegayo aan lala yaabin. Qofku marka uu beenta sheegayo inaan lala yaabin. Sidoo kale dadka deegaanada ku dhaqani waxay u nuglaadeen beenta horjoogahooda, oo iyaga laftirkooda dadku waxaa laga yaabaa beenta inaan qofka kulaba yaabin, ay caadada iska noqotay maadaama muddo dheer lagu celcelinayay.